Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid ah guryaha ku yaalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo caawa ku soo dumay gudaha degmada Xamarweyne. Gurigan ayaa ka koobnaa saddex dabaq. Sidaad u jeeddaan, waxaa iminka la samato bixinayaa dadkii ku hoos jiray guriga, qoysas badanna ay degganaayeen. Waxaa iminka ila taagan guddoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cumar Shariif Jeeg, oo garanaya ehelada qaar ka mida dadkii halkan deganaa oo caawa dhismahan ku hoos jira. Cumar Shariif Jeeg, ku soo dhowo telefishinka Universal. Bal waxaad inooga sheekaysaa inta ogaalkaaga ah shakhsiyaadka aad garanaysid ee halkan ku hoos jira.
Wallaahi horto meesha hadda wax la dareemi karaa ma jiro. Dadkii gudahii ku jiraan waa aragteen, saddexda dabaq uu isku soo wada dumay. Laakiin haddeertaan waxaa kaloo ku jiro nabadoonkii, imaamkii beelaha Banaadiriga ee Cusmaan oo hadda la rabo in laga soo saaro meesha. Gurigana waa gurigii xildhibaanada waaye, Biibi Khalifi gurigooda. Marka waa mucjiso rabbaani waaye wax hadda dhacay aan u jeedno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda meesha ku jirto Ilaahay uu ka soo samata bixiyo.
Guddoomiye, ma guriga caadi buu u dumay maadaama guryihii qadiimiga ahaa ee ku yaalla degmada Xamarweyne uu ka mid ahaa, mise cilad dhanka korontada ayaa jirtay sababtuu u dumay?
Wallaahi ilaa hadda wax ma sheegi karno wuxuu u dumay ilaa iyo arrintaa waa u jeeddaan idinkaaba kor taaganbo. Arrintaas waxaa la ogaan doonaa markii haddeertaan dadka laga soo bixiy. Annaga hadda argagaxaan waa argagaxsannahaybo, aadaan u argagaxsannahay, sababtoo shacab badanaa gudaha noogaga jiro. Shacabkaas intaan ka soo samata bixinaynaan sugaynaa oo keliya.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Shariif Jeeg oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne. Waxaa iila taagan mid ka mid a dadka ee goobjoogga ahaa oo markii halkan wax ay dhacayeen ku sugnaa goobta guriga uu ku dumayey. Soo dhowow, magacaaga iyo waxaad caawa aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sidi Cali Mawlid Nagey, ku sugan maaragtay goobta ee ka dhacay masiibadan rabbaaniga ah. Waxaan marayey markaas meesha dabaqa ka soo dumay maaragtay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waxaa durbadii arkay dabaqii shanta biyaana ka koobnaa ee dad badan ay ku dhex jireen, xataa hadalkooda aan maqlayay markaa meesha marayay dhabbada. Isla markiina waxaan arkay meeshii oo wada duntay. Kadibna gadaal markaan u arkayna waxaan arkay meeshii oo cidla ah. Aad iyo aadaan ugu murugoonay. Kadibna waxaa imaaday guddoomiyihii Xamarweyne iyo taliyihii ku-xigeenka guud ayaa imaaday. Marka haddana waxaa laga soo saaraya dhaawacyadii iyo maaragtay dadka ku geeriyooday weli lama arkay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo samata bixinayaa.